Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta soo gaadhay degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana kulan la qaatay maamulka degmada.
Aad baan usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha iyo xubinta kale la socota ee guddiga maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kalena aad baan uga mahad celinaynaa imaatinka iyo booqashada ay noogu yimaadeen. Runtii waxa weeye arrimaha ay nagala hadleen aad baan usoo dhaweyneynaa, waana wixii anaa walba dee u dalbanayno shaqadii sharcigu uu noo sheegayey ayuunbaa haddii alla iyaguna ay nooguna yimaadeen, naguna soo dabagaleen, naguna soo kormeereen. Waanu soo dhaweynaynaa, waana wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelahay wixii, ma garanaysaa, aanu shaqo qarankayga aanu haynay iyo ummadayada inaanu sii hagaajino mooyaane inaan waxaa naga xumaan. Haddaanu nahay qolyaha sharaxana, insha Allah awalna dee hore hantiya ummadeed maanaan adeegsan jirin, iminkana diyaar uma nihin. Waxaanu adeegaynaa waa bulshadayadiiyo waxa weeye waxaanu u nahay dadkii, ma garanaysaa, waayeelka ama waxgaradka ama wax u bartay ee dadkooda doonayay inay horumarka ay gaadhsiiyaan baanu nahay. Marka waxyaalaha aanu qaban karno ee aan hore usoo qabso, aan hore u qabanayna dee insha Allahu tacala waad arki doontaan ama indhiinaad ku arki kartaan, waxyaalaha kalena dee warkooda aad heleysaan. Marka dambena insha Allahu taala waxaan u taaganay annagu mar walba inaan ummadayada aanu adeegno si hufnaana. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad booqashadiina iyo kormeerkiina.
Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland oo hogaaminaya wafdidan ballaaran, iyagoo u kuurgelaya 23-ka degmo doorasho qaabka maamul wanaag ee u socdaan. Waxaanu kusoo dhaweynaa degmadii Garadag. Soo dhawaada. Kabacdi waynu suuraysanay, haddaynu suuraysanayna si wanaagsan ayay inoo mareysaa. Waxaana aanu idin marin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu idin taabsiin doonaa waxqabadkii u qabsoomay xilligii ay ku cadadnaayeen golahan maanta sii socda, qaarkoodna ayba sii sharaxan yihiin, iyo anigoo ahaa xogeeye golaha ahna xogeeye fulinta ee degmada Gar Adag, waxyaabihii noo qabsoomay aanu idin taabsiin karno oo waanu idin taabsiinaynaa. Dardaaranka aadna siiseenna waa mid aanu weelanayno.
Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ka warbixiyey ujeedka safarkoodan.
Waxaa runtii maanta Garadag u nimi shaqadaa. Waxaan rajeynaynaa in maadaama maayarkii, maayar ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan guddida golaha deegaankuba ay sharaxan yihiin degmada Garadag, ay runtii wanaagsan tahay oo sida sharcigu sheegaya ah inaanay ku tagrifalin awoodaha maamul ay gacanta ku hayaan, inaanay isticmaalin, inaanay adeegsan wixii hanti dowladeeda oo loo isticmaalin iyadoo laga faa'iideysanayo gacanta ay ku hayaan maamul ahaan. Runtii waxaa kaloo doonaynaa, maadaama muddo 8 sannadood hore ay joogeen degmada Garadag oo 2011-kii lasoo doortay, 12-kii lasoo doortay, waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee ay u soo qabteen degmada Garadag inay soo taabsiiyaan, ay leeyihiin waxaasaan u qabanay degmada Garadag, si qolooyinka soo socda ee 2000 ee bisha lixaad iman doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, ha looga saanba qaado oo diiwaanka ay ku jirto komishinka maamul wanaagga iyo cid kasta oo hay'adaha isla xisaabtankaaba, muxuu ahayey, diiwaanka hantida u taalla dowladda. Marka runtii kulle komishinku wakiil wuxuu uga yahay qaranka marka horeba in la saxo nidaamka maamul wanaagga iyadoo la raacayo sharciga, isla xisaabtanka iyo waxa loo yaqaan banyaalnimada. Marka runtii iswareysi kadib maamulka degmada Gar Adag runtii waan uga mahadnaqaynaa inay na soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo runtii aanu ku buurinaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama qofku markuu dibadda joogo shicib yahay oonu ahayn qof xil haya, dee ma adeegsan karo.
Iyagoo ugu dambeyntiina soo kormeeray mashaariicda ay fuliyeen golaha deegaanka degmada Gar Adag ee muddo xileedkoodu dhammaaday. Guddoomiyaha ayaan muddooyinkii u dambeeyey safar ku gaala bixinayay deegaanada bariga gobolka Sanaag. Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.